Banaadir laboo beerahooda la xoog yaa baaqooda ahaa. Badweyntii Kismaayo, Baraawi iyo Bariire, beeraleyda Afgooye, bacaad celintii marka baaxadii weyneed baarlamaanka ku yaal, basharkii ku dhaqmaayay in buuq la sameeyo, beridaa in la baarta, naagahood la banaysta, beeneed la garaacayaa baaqooda ahaaye. Baarankaas iga qaata baahalbaloowi iyo bisandiida, baas abuura iyo balaayo ku shoobe, barbar xiirta bakta haata, baahi madeysi weligiisba bogsoode, baaciyaashii Beetulaahi ku xaari miyaa naga baabsi oo beledkii naga buubsi. War waxaan bixi waayey kuwaan baholowi bawooda oo u bareera birmiyaa laga uumi, anakana babaay maanahay iyo baasta oo la cunaayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaan u wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaalida ee dhibaataysana, xaqooda maqan, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana wa tacaala ayaanu u baryanaa cid kastoo dulmanba oo xaqu ka maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada waraysi gaar ah. Isku soo naqad wanaagsan walaalahayga sharafta leh ee ku xiran channelkayga Bender Media. Waxaan idin leenahay meel kastoo joogta Alla subxana wa taala idinku xifdiyo. Barnaamijkayga caawa waraysiga sidaas shaashadeeda kaga muuqdo waxaa martigu ah abwaankeena, aabaheena, walaalkeena, saaxiibkeena Shariif Jeeg, aad wada si fiican ugu taqaaniin, ayaa maanta martigu ah Bender Media. Waxaan aad aad ugu faraxsanaa maanta inaan fursad aan u yeesho inaan la sheekaysto abwaankeena weyn Shariif Jeeg. Insha Allahu tacaala Shariif Jeeg maanta waxaan ka wareysan doonaa su-aalo aad iyo aad u ballaaran. Waxaan ka wada sheekaysan doonaa dhaqamadii soo jireenka ahaa ee qowmiyadaha beelaha Banaadiriga iyo deegaanada sidii loo deganaa jiray. Waxaan meesha aan ka marnayn waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo maalmihi lasoo dhaafayeyne waxaa isa soo tarayay in qolo sheeganaya inay dastuur u sameeyeen gobolka Banaadir, ay rabaan inay afduubaan beelaha Banaadiriga. Taa ayaan insha Allahu tacala su-aashaasna waan weydiin doonaa hadda Alla subxaana wa tacaala idmo. Marka yaanan warka idinkugu daalinne, aan kusoo dhaweyno abwaankeena Shariif Jeeg. Marku horeyso, abwaane Shariif Jeeg, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaa Bender Media.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa maasanta abwaane, aadan kaaga mahadcelina waqtiga qaaliga aana siisay. Waa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaad maanta martida aad nagu tahay channelkeena Bender Media. Waa channelka adiga aad lahayd, Banaadiriga ay lahaayeen. Marti markaan ku leeyahay waan kugu soo dhaweynaya keliya mooyaan, waa channelkaaga insha Allahu tacaala. Abwaane, marka horeysa intaan barnaamijyada marka intaan isu gudubgelin, waxaan ka codsana walaalayga sharafta lena daawanaya, haddii aad barnaamijkan kusoo gaaro, waxaan rajeynaya inaad subscribe-ka aad saarto, sharena aad ku samaysid, cid kasta oo danaynaya qowmiyadaha beelaha Banaadiriga wanaagooda danaynayan inaad usii tuurta ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Abwaanka wax badan ayaan ka wareysan doonaa, barnaamijyo badan oo adigna ku raaligelin kara, wax badan aqoon aadun lahayn ka baran karta ayaa meesha ku jira. Qofkan jaahilka ah aan aqoonta u lahayn in wax badan ka barta ayaan rabnaa insha Allahu tacaala ayaan rajeynaynaa. Marka waxaan kaa codsanayna haddii barnaamijka uu kusoo gaaro inaad barnaamijkan aad share garayso, like badan saar, like-ta aad saartaan ayaa barnaamijka dhaqaajinaya haddii Alla subxaana wa tacaala idmo. In barnaamijka haddaan usii gudagelo abwaane, markuu horeyso intaan barnaamijyada Banaadir aan usii gudagelin, waxaan kasoo hormarsanayaa oo tooji igu taagan ah. Waxaa maalmin lasoo dhaafayay, isa soo tarayay ama meediyaha ka dhex muuqday qolo oo sheeganaya inay yihiin Mudulood ayaa waxay magacaabeen guddi, guddigaasoo soo sameynayay dastuur lagu magac daray dastuurka golaha deegaanka gobolka Banaadir, dastuurkaasoo la rabo in gobolka Banaadir lagu hago. Marka abwaane, adigu sideed u aragtaa dastuurkan dadka qoladan sheeganaya inay soo samaysteen?
Horta waxaa la yidhaahaa gardaro ninkeedii ma guuleysto. Gardaro ninkeedii ma guuleysto. Waa ujeednaa meesha wax ka socdo, wax fiican ma aha, wax aad ummadda Soomaaliyana raalli ka ah ma aha. Marka sababtoo ah gobolka Banaadir hal qabiil ma mateli karo oo Mundulood la yidhaaho. Gobolka Banaadir meel weyn waayo, ummadda Soomaaliya iskugu timid. Waxa waaye nalkii ummadda Soomaaliya waay. Haddii hal qabiil ayaa wax dastuur usuubsanaa la yidhaaho, wax soconaya ma aha, wax ummadda oo nafsi laga gelayo waayo. Hadday saas raalli iskugu noqdeen qolooyinkan oo aan u jeedo, aad u malaysid dad waaweyn inay yihiin, laakiin caqligii baa ka suulay, caqli la'aan baa haysa. Sababtoo oo magaaladan magaalo madaxdii Soomaaliyeed waayo. Haddana manqanino 1000 sano ka horay ahayd, intay iiga dhalin way ahayd magaaladan. Marka ujeeddo waxay wataan xoog, xoogna wax kuma soconayo, xoog wax kuma soconayo. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya si laiskugu keeni lahay falkiisa in la galo.
Ma aha inaa Mundulood baa sharci suubsanaa inaa la yidhaaho. Hadday Mundulood ay magaalada madaxda oo ay ka naxayaan gobolka Banaadir, saas ma u feefeena laheenoo oo saas ma u baabi'i laheenoo oo korontadii dhulka ku jirto 45ta sano lagu dhaqmaayay ma qaadan laheen, oo iskoolaadka ma jijibi laheen, oo isbitaalaadka ma baabi'i laheen, noloshii gobolka Banaadir oo dhan iyo warshadihii ku yaali oo dhan saas ma loo raran lahayn. Marka nin oo dulmi ku socdo oo dhibaato u geystay waddanka, haddana inaa u yiraaho aniga gobolka Banaadir aan wax u suubsanaa sharci, khaladaan u arkaa. Waayo dad ka soo horeeyaa jira oo meesha deganay, anaa ka mid ah. 1000 sano ma aha, 2000 sanaan deganahay, inaa liigu qiimeeyo waay. Laakiin 91daan soo galay, xoogaan leeyahay, yaa waxaan rabaan suubinaa, wax soconaya ma aha. Waa ujeedaa masiibada waddanka ka socoto. Mar roob baa waxaa imaanaa, biyaa soo fakanaa, mar waxaa imaanaa maarata cuduraa imaanaa, mar waxaa imaanaa dagaal iyo mashaakil iyo dhib iyo xabad ayay ku jiraan. Intaasoo dhan waxaa keenaysaa ummadda nafsiga laga galooyo. Haddana haddii saas ay ku fikiraan, wallaahi, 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 wax badan oo xunxun ayaa soo socdaa Soomaaliya oo dhan. Hadday Soomaaliya, waxaan u sheegi lahaa, aniga uma cawaadayo Qaraamada Madoob iyo waxaas, waxba ma ugu jira arrintan. Arrintan waxa waaye dad oo awood isku sheegti waay. Qoladan Mundulood la yidhaaho awooday sheeganayaan. Waxaan u sheegi lahaa ummadda Soomaaliya meel kasta oo ku nool, waa inaa laga fiirsadaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ma aha gobol oo hadda le la heli ma aha, muddo dheer yaas jiri. Intay iiga jirin oon soo degina gobolka Banaadir jiri. Gobolka Banaadirne waxaa isku ekaya waqtigaas Kunya Baro ilaa Mahadaay, ma garatay? Dad oo Soomaali oo dad isjecel oo walaala ah, ama qaar beeraley ah, qaar kaluumaysata ah, qaar farsamo yaqaan ah ayaa ku noolaya gobolka Banaadir, waana la isxishmay jiray. Laakiin dadka hadda soo degay ani ma garanin ujeedadooda. Waayo waxa waaye dulmi oo dulmi oo dulmi oo dulmi ah. Haddaad tegtid gobolka Banaadir, meesha laga xakumo waa ficha gabeerna meeshii la dhihi jiray waay. Waxaa meesha ka shaqeeya haddaad aragtid agaasimiyaalka, ma aragtay, dadkii heer magaalka ahay oo asalka meesha loogu yimido oo ma arkino oo maaragtay oo loola tashi jiray ma jiraan. Agaasima kasta waxaad arkaysaa waa Mundulood, waa Madar Kicis, waa Mundulood, waa Madar Kicis. Maxaa waaye waxaanoo kale wax laga xisooda waay. Anaa waddanka baabi'iyey, anaa ummaddii kala diri, anaa dadkii xoog u sheegtay, anaa dadkii maaragtay baabi'iyey, anaa haddana waddanka waxa u suubsanaa sharci too soconaysa ma ah. War Ilaahay laga cabsado, adduunkan waa laga tegaa. Aawe ninkii dhihi jiray Mundulood, Mundulood, Mundulood dhihi jiray? Aawe intees ka baxay? Mundulood waa dowlad, waa qarna ninkii dhihi jiray intees ka baxay? Ma haysiin? Ma muuqdaa? Ilaahay baa wata. Nin kasta oo gardaro ku socdana oo ku khafiifi intee magaca Soomaaliya noo leelahay, midnimada Soomaaliya laiskugu keeni lahay, hadda le Mundulood, Madarkicis, Maxamuud, waxaas wax soconaya ma ah. Reer Banaadir khabiil ma kasi jirin, khabiilna ma ku maamuli jirin. Waxaa la dhihi jiray waqtigii hore Xamari Xamar daye. Hataa hermitaankii iyo xilligii meel ay ka baxeen aniga ma ujeedi. Marka sababtoo ah waxaa la dhihi jiray Xamar iyo Xamar daye, Xamarna iyo kaam arkino ayaa iskugu imaan jireen dhalinyartoodii, khaasaan hermitaanka. Way sheekaysi jireen, waa la baashaali jiray, waa la isku maari jiray. Magase dhalinyara oo isjecelay ahaayeen. Haddana waxa waaye iika naftirkoodii miliqdoodaa la waaysan yahay, annakana miliqdaynaa la waayey, sababtoo ah biyaa noogu soo fagtay oo weyn oo Mundulood la yidhaaho. Marka Ilaahay subxaan qaadirka waxaan ka tuugaynaa inay qaluubtooda uu soo dejiyay dadka Munduloodka isku sheegayo. War Mundulood waxaas wax lagu socdo ma aha. Magaca Soomaaliya ha lagu maamulo. Waddankan waa magaala madaxdii waay, magaala madaxda ummadda Soomaaliya dhanaa iskugu timid. Waxaa deganaya Hindiyaa deganaay, waxaa deganaya Balyaanaa deganaay, waxaa deganaya Carabaa deganeed, waxaa deganeed Alitreyaa deganeed, Soomaaliya oo dhanaa deganeed. Hawiila ma deganeen, Daaroodaa deganaay, magasi Digil iyo Mariflaa deganaay, Jareer Weyne, Waa la kala soo horreeyey. Nin walba guri uu ka dhistay, nin walba warshad uu ka dhistay, maalkooda waa la dhacay, waxooda waa la baabi'iyey, dadkii waa kala ordeen. Haddana inaa lagu kortunto oo la yidhaha magaala madaxdiyaa sharci u suubinayna, annaga gaaraan aas noo yahay, xoogan ku qabana meeshaan, waa too ma arkino Soomaali aan isku imaanayno. Waa Soomaali bay rabaan inay kala geeyaan magaaladii oo ma arkino iftiinka ahayo oo ummadda Soomaali lagu maamulayey, oo ummadda Soomaali maarata ku harsanaysay, oo ummadda Soomaali guryaalkooda balda ku dhisnaay, oo ummadda Soomaaliya maalgelin ku suubiyeen, oo ummadda Soomaaliya wax kasta ku sameeyeen magaalada baaba.
Abwaan Shariif Jeeg, aada umahadsantahay hadalkaaga. Haddaan dhex ka dhig, waxaan dhegaystay gabay oo hadda kahor aad tirisay, inaad adiga iisoo dirta umalaynaa, oo meediahana waa ka arkay, YouTubeyadan ka arkay, oo gabay aad iyo aad u xaraarad u ahaa oo aad u qurux badna ayuu ahaa. Gabaygaas markaad tirinaysay, maxaa kugu dhalay inaad gabaygaas aad tiriso?
Gabaygaas waxa hadda soo socdo, biyaha hadda soo socdo ayaan ka hadlayay, sababtoo ah dareen baa igu taagnay, sababtoo ah waxaan ka imid 93-dii shirkii lagu qabanayay Etoobiya, magarat, waxaana hogaaminaya, Allah u naxariiste, Doctor Rajis. Waa fara badneen, magarti, dad fara badana noola socday oo jad reer Banaadir ah. Waxaa laga tashanaya aytiinka ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan dareemay oon arkay markaan soo noqday, waxaa la suubi shan madaxweyne. Dowladdii Salbalaar maa la dhihi jiray, ma aqaan. Allora shantii madaxweyne waxay yimideen Yemen. Shantii madaxweyne waxay kala yihiinaan kuu sheega: laba waa Hawiyo, labana waa Daarood, halna waa Raxweyn. Tan hadda socoto mujeda, hadda fiiri, Kismaayo waxaa haystaa in Ogaadeen, Bosaas waxaa haystaa magaciisi, meesha la yidhaaho Puntland nima jeerteen, meesha la Hirshabelle waxaa haystaa nin Abgaal, Galmudugna waxaa haystaa nin Habargedir. Waxaa kusoo hari magaciisi dhinacan Digil Imirifle waxaa haystaa nin oo Raxweyn. Saasay ahayd, tiyaana haddana socotaa, balke sababtoo ah waxaa ah Cabdullahi Yuusuf iyo maaragtay Gabyo iyo Daarooday ahaayeen. Inta waxaa ahaa Cabdullahi Yuusuf magasti, iyo waxaa ahaa Cabdullahi Yuusuf iyo Gabyo, soo maha? Intana waxaa ahay Cali Mahdi iyo Ismaan Caato, dhinacaana waxaa ahay Zobo. Haddana tiile waaye oo la cilmiyey oo gobol gobol la siiyey. Aniga banaankaan ka taaganaya marka, aniga Jareer Weyne, Tumaal, Madhiwa, dadka 4.5 ka layidhaha dhan bannaankay ka togaan, meel oo loo xaaqxaaqay oo la siiyey male. Annaga hadda waxaa len ku tasheeni, war magaalo madaxda oo Soomaalida ka dhexayso aan deganahayne, taasaa nalagu qiimeeyo. Tiina waa nalagu qiimay waay, tiina waa nalagu qiimay waay. Laakiin nafsi ninkiisas nahliya aliri, dadka nafsiga gelayo ha ku tala galaan. Nin walba wixiis abuurtay asila bariid, haddii abuurta bariida kusoo baxa, magarata. Marka a ogaadaan dulmiga Ilaahay raalli kama aha, asigaa iska xaaraantimeeyey dulmigan oo 33-da sana ay noogu wadaan dadkan. Ilaahay waxaan ka tugaynaa Ilaahay inaas naga qabto. Annaga weligaama dad reer Banaadir haddii nahay, Ilaaha jooga aan dhihi jirin, Ilaaha wakti kastana joogaa. Ilaaha annaka aan u sheeganaynaa dulmiga meesha ka socdo, sababto xoogga laisku sheeganayo waayo ninkii waxtarka ahay lama rabo. Soo nin waxtar ah inuu xukunka qabto maba la rabo. Ninaan waxba tareynin, ninaan wax tareynin ushiis kal waa layidhi, khayladooda waxba ma tareysa. Gobolka Banaadir maxay u qabteen Mudulood? Ma ii sheegi kartaa? Guryaal ay dhisteen, dhul dadway xoogeen, aawa maxay suubiyeen? Wax ay qabteen hadda ma ii sheegi kartaa? Airport cusub may dhiseen? Dhulka may koronta geliyeen? Ya dayaarada oo maaragtay dowladda leedahay may keeneen? Soomaali Airlines may soo celiyeen? Iskoolaadka may dhiseen? Maxay suubiyeen? Ilaa burbur, ilaa baaba iyo dhul dadoo oo dad leh ay yidhaaheen goofka anakaa lahayn, khaladaa laguu siiyey, dowladdii hore kuu siisay. Xoog maahane, wax Ilaahay oo ka cabsanaayo oo Rabbiba ka baqaayo Waaba la waaysan yahay, sababtoo ah waxay shaqadooda dhan ah waaye dhulkaa anaa leeyahay. Dhulkiiba wax isu dhismi waaye. Waxa waaye meel kasta waxay yidhahan anakaa leenahay, lama dhisi karo. Iyagana waxaa layidhi ma cuno mana laga cunaa layidhi. Kii walaalkiisa waxba ma u ogolo. Waxa waaye qola waxaana haysataa annaka oo jeebkooda buuxsamaynin. Runtaan kuu sheegay, reality. Marka Ilaahay inaa laga cabsadaa fiican. Jeebkooda ninka hadduu buuxsamaayo waa wanaagsan yahay, Ilaahay ka baqaa. Jay reebreebkii meesha laga keenaba way qaybsanayaan ummadda Soomaaliya, laakiin ummadda Soomaaliya ma u jeeda intii la dhahayo Mudulood iyo Heblo iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo khabiilba intii la sheegaayo, waddanka ma hagaagayo. Waddanka wuxuu ku hagaagaa midnima Soomaaliyeed. Shalayna xornimada dadka keeni oo u orday oo u ololey waan ku jirnay, lix ayaan ka mid ahayn anaga. Maantana ziiraan ka taaganahay. Magas war aniga ataa iska dhaaf, aaw kuwii qeqeeli jireen hermitaanka ahay, aaw kuwii celiga qeqeeli jireen, kulli shib waay. Magase marka nin walba ninaa kasoo horeeya, kuwii kasoo horeey oo magaalada uu kasoo horeey iyo ka Mundulood kasoo horeey waxba ma haystaan maanta. Hermitaanaa ka mid ah, celiyaa ka mid ah, wax ma haystaan. Halkoo qeqeeli jiri oo layidhaaha magaciisi Muxudiin Darbaweyne malahaya hadda meel aska baxay ma ujeedi. Maxaa jira? Hore dulmi ma asku doodayo, waa kasi waay ya hore dulmi as maaragtay asku dacwoonayo, haddana waxa dulmiya shib asku yiri. Marka Alla ka cabsiga hadduu dhammaado, tanoo kalea dhicaysaa. Marka dadka reer Banaadir waxaan u sheegaa, Ilaahay haddii Ilaahay ka cabsada, dadka reer Banaadir midnima suubiya, iska daaya gebil cad iyo gebil madow dhexdiina. Gebil cad waaye, gebil madow waaye, gebil cagaar waaye, gebil gaduud waaye, gebil madow waxa waaye, gebil Jarman waaye, ma loo baano. Reer Banaadir waxaad yeelaysiin, shalay midnima Qur-aan ku akhrisati jirteen, Qur-aankiina akhrista. Arrinta arrin fiican ma soo socoto, waxunaa soo socda. Magarat Ilaahay masaa'idaha inaad ku badatiin, Ilaahay tuuga. Ilaahay baa wax niga dhicinaa, Ilaahay baa wax niga xaqiina ni soo bixinaa. Xaq fara badanaa niga maqan. 30 sano ma aha, 70 sano nigu kortumanayo, 60 sano iyo meelahaas. Halgankii aad soo halganteen dhan hal bacaad kulisaas ku dhammaaday. Leega jawana soomalo anakaa ahayn. Magase xisbiga la xisbi Banaadiriya, Banaadir magaciisa markaan dhihi jiray, anigoo Banaadir ahoo beledkeyga loo bururaa, berigaan usoo baxaye bus amay ka buubtaaye. Markii ana aan ciishooday, wariye Maxamed, waxaan kuu sheegay, markaan aan ciishooday ayaa gabi ugu soo dhacay, gabayga aan kuu sheegayo. Bulshaweynta adduunka buug baan u furaa, baalkiisa horeey bintiyada Banaadir ba'anaantii lu sameeyey ba'ay, waxaa u horeeyey odayaalkii bayaanka bambadii qarxiyeen ku baxaya Siyaad bacdi wixii ka dambeeyey, buqaartii hubka buuxday, bahaahin baa boowiyo beela beela noqdeen, baasuuka iyo baroon bi'im laysku garaacay. Bixi Siyaad ma ahayn booskiisa fadhiiso, wixii loo birtumahayay boorka loo kicihayay in Banaadir la boobo, beerahooda la xoogo yaa baaqooda ahay. Badweyntii Kismaayo, Baraawi iyo Bariire, beeraleyda Afgooye, bacaad celintii marka baaxadii weyneed baarlamaanka ku yaali, basharkii ku dhaqmaayay in buuq la sameeyo, beridaa in la baarto, naagahood la banaysta, beeneed loo garaacaya baaqooda ahaaye. Baarankaas iga qaata baa halbaloowi iyo bisandiida baas abuura iyo balaayo ku shoobe berbar xiirta bakka haata baahi madeysa weligiis ma bogsoode baaciyaashii Beytulaahi ku xaari miyaa naga baabsi oo beledkii naga buubsi. Marka aad iyo aadaan ugu xumahay. Maxaa jir dheh waqtigii ataa oo imaanaya ee quattro botonta markay imaanayeen, waxbaan kaa hilmaamay. Quattro botonta markay imaanayeen 48-diyaas ahay ya annaga waxaa nool dhahay SYC aa jirtay. Waxaa la dhihi jiray waqtigaas oo dadka qabiil qabiil ay u xeesteen. Aniga waxaa nool dhihi jiray dhalinyarta Xamar, Xamar Club. Magacii Xamaraan wadani anaka, haddana waa wadanaa Xamar Club. Dadkan waxaa la dhihi jiray ururka dhalinyarta Abgaal, magacii qabiilka ay wateen iyaga.
Laakiin magacii dhulka Xamar anakaa wadanay, marka sababto meesha anaa laigu yimid asalka. Reality-an kuu sheega aniga, beenbeen xagga iska gey. Magasti waxay Lega Joobna Somalina anagaa ahayn, SYC na anakaa ahayn, maxaa la SANU anakaa ahayn, Alxizb Dastuur Almustaqbal anakaa ahayn, Gareega anakaa ahayn. Magasi xisbiyaalka laisku haysta markay Xaaji Maxamed Xuseen Gareega xakumaya, Alxizb Dastuur Almustaqbalna waxaa xakumayay Ustaad Ismaan la Allah u naxariisto, waa dhintay, garaamadii geladiyaas ahay. Ma garatay? Banaandiriyahana waxaa xakumayay Shariif Maxamed Xuseen waqtigaas. Kabacdina waxa waaye Abubakar Xamud Sukuro waa yimid. Leegadana waxaa xakumayay Sakhaawudiin Banaadir waaye. Marka waxa waaye ummadda Soomaaliya kuwaasna waxay ka shaqaynayeen in midnimo Soomaaliya la helo. Magaalada Xamarne anaa waqaf ka dhigay. Waqaf waxaan ugu dhigay in Soomaaliya isku timaado. Laakiin mar la arko, waxaan arkaa kuwa waraadiyaha ka hadlayaan heer Muqdisho, heer Muqdisho, heer Muqdisho waxaa laga dhigay kuwii 99-ka, 90 iyo 91-da soo galaya heer Muqdisho laga dhigay. Magaas anigana waxaa la yidhi doonaa ku keenta. Marka dulmigaas intuu socdo wax hagaagayo Soomaaliya, wax uu hagaagayo ma jiro. Mar biya kusoo fogta, weli badaa la sugaa. Adinka hadda biyaa sheegaysa, bad oo Soomaal dhan ayaa naftirkeyga riya weynaan ku arkay. Ilaahay waxaan ka tugaynaa Ilaahayna iska badbaadiyay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed dadka fiifiican Allah ka badbaadiya. Wax soo socdo, wax fiican ma soo socdee, wax xunaa soo socdaa. Allah ha ka badbaadiye inta fiican, inta xuna, inta xuna haddiis Ilaahay ugu talagelin inay toosaan, Ilaah naga dhaqaaqjiyo. Intaasaanu kusoo gabagabay.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran jazaa, Baab Shariif Abwaani, aada umahadsan tahay sida quruxda badan aad noogu sharaxday deegaankaas Banaadir, sidii loo kala deganaa iyo howlihii lasoo qabtay iyo gabayga aadka u quruxda badnaa aad noo tirisay ee aadka yani xamaasada lahaa. Waxaan ku leenahay Ilaah ha ku barakeeyo, Ilahna ha ku xifdiyo insha Allahu tacala. Barnaamijkeygana caawa wareysiga ahaa inta aan kusoo gebagabeyn, haddii Alla subxaana wa tacaala idmo, insha Allahu tacaala beritan waxaa idiin soo gudbin doonaa wareysi aan ka qaadnay abwaankeena Cabdiqaadir Nuuraani. Asagana insha Allahu tacaala berita ayaa idiin soo dayn doonaa haddii Alla subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkeygana caawa inta aan kusoo gebagabeynayaa waa walaalkiina Maxamed Xaaji Aamiin oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Baaba Shariif, adiguna aad iyo aad ay umahadsan tahay waqtiga qaaliga ahaa, sida quruxda badan aad noogu sharaxdeen. Alla subxaana wa tacala ha ku xifdiya insha Allahu tacaala.
Waa salaaman tahay. Waxaa tahay nin fiican, waxaa tahay Bandar TV Maxamed Magasti Maxamed Xaaji, aad iyo aad aad u wanaagsan tahay. Ummadda saas u guwaawi, waana ku mahadsan tahay barke sababto eh dulmidiid baad tahay, dulmidiidaad tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku ciseeyo, Ilaahay sharaf iyo karaamaad leedahay. Khayr badanaan ku rajeeyo.